Walaalo muxsiniin oo isugu jira qurbajoog iyo qolqoljoog ayaa 30,000 oo doolarka Maraykankaas u gaadhsiiyey guddida qaadhaan ururinta iyo dayactirka dibudhiska masaajidka Musujaamic ee magaalada Oodweyne. Waxaana lacagtaasi wareejiyey oday Xasan Xuseen oo ay soo wakiisheen walaalahaasi muxsiniinta. Waxaana lacagtaasi kala wareegay Sheekh Cabdiraxmaan Muuse oo ka mid ah guddida qaadhaan ururinta masaajidkaasi. Geesta kalena waxay guddidu bulshada islaamka ee khayrka jecel ka codsadeen inay kasoo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi oo dhowaan la bilaabi doono dayactirkiisa.
Waxaanu wareejin doonaa insha Allahu tacaala lacag loogu talagalay masaajidka in dib loogu dhiso oo dib loogu habeeyo haddii Alla ka dhigo. Masaajidka laba dabaq laga dhigi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Hawshaasoo dad wadaadaa culimo ah oo muxsiniin in badan ay gacanta ku soo hayeenoo ragga halkan taagan iminka ee idiin muuqda oo Burco iyo Oodweyne iyo Hargeysaba jooga ayaa hawshiisa in badan gacanta ku soo hayey oo lacaga u haya hore u hayay. Iminkana qaar baanu ku wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka islaam muslimiintaana waxaanu ku boorinaynaa inay xasanaadkaa ka soo qayb galaan. Markaa galabta halkan waxaan ku wareejinaynaa $30,000 insha Allahu tacaala oo loogu deeqay masaajidkoo dad muxsiniin iyo waalidiintooda ugu hibeeyeen ama ugu deeqeen. Kow waxaa ka ah Maxamuud Cabdilaahi Jaamac iyo Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo $20,000 ugu deeqay waalidiintoodii. Ilaahay xasanaadka subxaanahu wa tacaala qabriga Allah ugu nuuro waalidiinta ay ugu deeqeen. Waxaan gacanta ugu wareejin doonaa insha Allahu tacaala Sheekh Cabdiraxmaan Muuse Cabdilaahi in aan lacagtaa iga guddoomo. Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdiraxmaan, lacagtaas waa 30,000. 20,000 waxaa ku deeqay Maxamuud iyo Maxamed ilma Cabdilaahi Jaamac ayaa ku deeqay oo hooyadu waalidiintoodii ilma Cabdilaahi Jaamac Mooge wey ayaa waalidiintoodii ka dabageeyey. Iyagana ubad iyo adduun Allah ku dhowro. 10,000-na Saalaxa Saalax Ismaaciil ayaa laga dabageeyey. Ilaahay naxariis jannaha ka siiya. Waalidiin carruurteedii ay habaryarka u ahayd baana ugu deeqay 30,000. Si ay igaga guddoon insha Allahu tacaala.
Masaajidkan oo in badan dhismihiisa lagu tala jiray in wax laga qabto, waxaa gurmadadii ugu horreeyey ee uguna waxa weeyaan wanaagsanaa uguna gacanta weynaa u soo fidiyey, iyagoo Ilaahay subxana wa tacaala dartii ka galaya, waalidkoodna u horumarinaya waalidkoodoo dhintay. Muxsiniintaas halkaa magacyadooda laga sheegay waanu guddoonnay. Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa hadafka iyo qasadka laga leeyahay lacagtaas masaajidka loo waqfay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka keeno.
Waxaynu ku jirnaa hawl khayriya oo hawl masaajid baynu ku jirnaa, waa hawl khayriya. In badan baa maaragtay lagu naaloonaya ama la doonaya in hawshaa laga dhabeeyo oo maaragtay masaajidka la dhiso. Waxaan filayaa maanta waa maalmihii ugu fiicnaa. Kolley muddo dhowr sannadood ah waanu ku hamiyeyn in masaajidka la dhiso. Waxaana ka muuqda tabaalo fara badan, biyaha ma celiyo, waana dhismo qadiima. Marka insha Allahu tacala waxaan doonaya dhismo qurux badan aynu ka samayno. Lacagtan waxaa ka horreeyey oo iyana sidoo kale waalidkood u waqfay ilmo xajin oo lacag $40,000 ah ku ballanqaaday. Iyaga laftooda waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro arrinkaas. Inta kale ee khayrka jecel ama naftooda la jecel ama waalidkood la jecel, waxaanu leenahay hawsha masaajidku waa bilow. Marka meel wax la gashadana waxaa u fiican masaajidda iyo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala loogu cibaadaysanayo. Marka inta kale ee khayrka jecelna waxaan leenahay usoo degdega insha Allahu tacaala oo masaajidka wax soo gashada.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.